Adigoo ku bilaabaysa magacaada saddexaad.
Daahir Warsame Maxamed.
Daahir, maxaa kula yaab maalinta kula yaab badneed?
Waxaa igula yaab badneed maalintii qaraxu uu ka dhacay beerta Afisyooni. 40 qofood ayaa ku geeriyootay maalintaas. 20 qofood ayaa waxaa laygula dhex xiray ambalaasti. Wallaahi aniltirkeyga markaas waaba dawaqayba, xaaladeyda caadi ma ahayn markaas, waa si kalaanba noqday. Ninkii ambalaasti wadayaan isku xanaaqnay oo waxaa idhi, "War dhanka furbaanshaniyow, annaga dhiig bini'aadamko mid gubtay iyo mid cusub intaba isku darsoomeen." Haddana ay welwel badan oo adag ay nagu noqotay, macnaha ruux bini'aadan noocaas u dhammaanaya, wallahi wax adag ay nagu noqotay. Alxamdulilah, waa kolley kullu nafsi daaqatilmowt, cid waliba way dhimanaysaa, laakiin dhimashada ayaa kala macaan badan.
Maalintaas waxaa laga soo wareegay cabaar ilaa meeqa sana hadda?
Wallaahi muddaa laga soo wareegay. Waxaan aragnoo kale nin gaariga dindiyashe ahay, isagoo kursiga ku fadhiya madaxa uu go'ay. Madaxiyaan inta weynayaan jawaan inta qaadanayan madaxa u gelino markaas. Haddee macnaha dhacdo adag ay iskeed maalintaas.
Ay, taas waa dhacdooyinka adag kusoo maray oo foolxumaayo kusoo maray.
Waa dhacdadii adag Foolxumaa oo na soo maray.
Dhacdooyinka oo qosolka leh kusoo maray waaga yareed.
Qosol kale markii oo yaryaraanteen aan ahayna waxaana lagaga sheekey jiray, dadkaan laku xujey jiray maaragta, niman baa ayagoo socdaan ayay waxay u yimideen sac geedka soo raaraca. Sici labadii nin waxay dhaheen, "Now sacaan aan geedka ka furanno, aanna qaadano." Labadii nin siciyay isku dirireen markay geedka ka soo fureen. Labadaas nin saca ninka iskale, nina kor uu ka soo furay, nina hoos uu ka celiyey. Sacaas yaa iskale waayo su-aasha. Dadweynaha waxaa laga rabaa inay qof kale ay kasoo jawaabaan.
Comedy hoos ay kusoo qoraan. Comedy hoos kusoo qoraan.
Okay, comediga hoose ay kusoo qoraan.
Okay, maalin mar kale oo waxyaalo oo ku aragtay ama waxyaalo oo adiga isdhihi kartid oo la yaab.
Maya, Waxyaalaha hadda saa'id oo gooniyoon hayo male. Waa dhacdooyinku waa waddankaani ka wada dhaceen. Muqdisho hadda waxaa ka dhiman nin uur lamaana, hadda wax kaloo ka dhiman oo la sheegaya ma jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ummaddan xaqa waajibka oo waafajiyo. Haddee taasaan ku wada ducaysanaynaa. Marka xilliga hore annaga aan dugsilayda ahayn, haddii Ilaahay aan roob ka barina waa heli jirna, laakiin hadda dadka xaaraanay wada cunaan oo maleyna. Haddii la duceysiyo, haddii la tarabaaraba, intaba layskuma karo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dadka xaqa waafajiyo, dowlad caadila oon ku caana maalnoon Qur-aanka Ilaahay ku baranana Ilaahay noo keeno. Waana mahadsantaa, khayran kurijeejaan.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay adigana.